War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaanu diyaar u nahay inaanu gudanno waajibaadkeenna dastuuriga iyo sidoo kale midka maanta naga saaran dalka iyo sidoo kale dadka intaba. Waxaanu ka shaqayn doonaa midnimada, wadajirka iyo sidoo kale maanta madax banaanida Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Saciid Denimo waxa uu ka tanaasulay, sidoo kalena gebi ahaanba uu kasoo laabtay khilaafkii iyo sidoo kale dagaal siyaasadeedkii adkaa ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Maxaa iska bedelay mowqifkiisa? Qorshahani sameeya xilligani mid uu ku ololeynayo una doonaya inuu ku kasbado Soomaali weyn iyo sidoo kale tillaabooyin la xiriira ololo doorasho miyay tahay xilligan inuu adeegsanayo? Haddaba warar xilligan la yaab leh oo kasoo baxay madaxweynaha maamulka Puntland waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, Soomaaliya maanta waxa ay taagan tahay isgoys aada u adag. Sidoo kale quus iyo niyadjab aada weyn ayuu ka muujiyey xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa. Waxa uu si weyn u sheegay maanta xalka Soomaaliya ay wajahayso in muddooyinkii ugu dambeeyey uusan arag, maantana loo baahan yahay dalka in si weyn loo badbaadiyo. Maxay tahay dhibaatada iyo sidoo kale quusta xilligana Dalxa uu muujiyey? Maxaase Dalxa xilligana u muuqday oo dalkeena khatari ku ah? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay war weyn oo xilligani abuuray hadalhayn aad u badan iyo sidoo kale jaawareer xilligan inay ka qaday Villa Soomaaliya. Saciid Deni ayaa sheegay inay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga iyo sidoo kale ka shaqaynta dowladnimada Soomaaliya. Saciid Deni oo u sharaxan doorashada 2026-ka hogaanka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay maanta in loo baahan yahay midnimo iyo sidoo kale wadajir in dalka laga shaqeeyo iyo sidoo kalena gebi ahaanba laga fogaado wax kastoo maanta dowladnimada Soomaaliya lagu dulminayo, wax kastoo maanta dhaawac iyo sidoo kale fashilba ku keenaya dowladnimada Soomaaliya, xaaladda dalkana khatar weyna gelinaya. Waxuu si weyn u sheegay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, in dadaalkiisa iyo sidoo kale qorshihiisa intaba iskugu geenayo maanta sidii dalka Soomaaliya u noqon lahaa dal awood leh, waajibaadkiisa inuu gudan lahaa. Waxaan ogsoonahay Saciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan halkay kala taagan yihiin. Waxaa si weyn laisu weydiiyey hadallada xilligani kasoo yeeray madaxweynaha Puntland ma waxay ka dhigan yihiin hadallada Saciid Cabdulaahi Deni xilligani oo doonaya inuu u adeegsado doorashada 2026-ka iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba muujiyo xilligani ummadii uus ku tagtay dowladda madaxweyne Xasanna waqtigeeda dhammaaday, mucaaradad iyo sidoo kale dagaal adag oo siyaasadeedna muddo dheer uu la soo galay, inuu dhanka kale xilligani kambeenkiisa iyo sidoo kale qorshihiisii gudagalay, meelna uu ku hubsaday dowladda madaxweyne Xasan oo ah inuu afka ciidda u daray maanta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisiina aysan gacanta waxba ugu jirin. Mise Saciid Cabdulaahi Deni xilligani waxuu gebi ahaanba ka tanaasulay qorshihiisii adkaa iyo sidoo kale dagaalkii adkaa ee siyaasadeed ee kala dhexeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa? Intaba waxay si toosa xilligan u muujinayaan, sidoo kalena iftiiminayaan xaaladda maanta dalka ka jirta, iyagoona hoosta ka xariiqaya dhacdooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee maanta dowladnimada Soomaaliya hareeyay, sidoo kalena maanta fashilka iyo wejigabaxa sida weyn u abuuraya in Saciid Cabdulaahi Deni xilligan u muuqanaya nin gebi ahaanba ka adkaaday Villa Soomaaliya muddaxileedkii madaxweyne Xasan oo idlaaday, dalkii oo xilligan in doorasho loo jeehiyay ay qasab noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 sano iyo dheeraad dagaal adag oo siyaasadeed, dhaqaale aad u badan uu ku baxshay uu ku hayay Saciid Cabdulaahi Deni Puntland, xilli Puntland gebi ahaanba lagu hor istaagay dhaqaalihii, kabkii dhaqaale iyo sidoo kale gebi ahaanba wax kastoo soo geli lahaa Puntland. Arrimahaasi ayaa lana tilmaamaya inay xilligana noqdeen kuwa culays iyo sidoo kale fashil aad weyn xilligani ku keenay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee dowladdiisa. Waxaase si weyn u muuqatay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu si weyn u adkaystay dagaal adag oon kala goolayn oo siyaasadeed uu kala kulmay madaxweyne Xasan, inuu si weyn ugu adkaystay 3 sano iyo dheeraad dagaal aan kala goolahayn, dhaqaalena uusan u hayn, ugana imaanaya dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Maanta qaybo ka mid a deegaanada Puntland waxaa ku sugan siyaasiyiin iyo sidoo kale weliba xildhibaano ee dhaqaalaheeda ay bixiso dowladda Soomaaliya uguna talagashay inay si weyn ugu weeqdo awoodda Puntland iyo sidoo kale tan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xilli arrimahaasi ay ka shaqeynayso dowladda madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale Saciid Cabdulaahi Deni xilligan hadallada uu ku hadlay waxay si weyn haatan u muuqanayaan in madaxweynaha Puntland uu diilo horle xilligan uu qabo ka qaybgelista doorashada fooda nagu saysa iyo sidoo kale inuu doonayo in laga shaqeeyo doorashadaasi. Saciid Deni ayaana tilmaamaya inuu gebi ahaanba indhaha ka qarsanayo qorshe kasta iyo sidoo kale maanta duulaan kasta ee dowladda Soomaaliya abaabusho gudaha deegaanada Puntland. Dowladda madaxweyne Xasan dhaqaale aad u badan ayuu ku bixisay Puntland iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, xilli isimadii Puntland qaar ka mid ay ka horkeentay Saciid Cabdulaahi Deni, xilli dagaalkii adkaa ee Daacish ee sanadka iyo dheeraadka socday ee dowladda Soomaaliya gebi ahaanba aysan wax taageera ah ka geysanin ee dagaalkaasi. Kaasina waxa uu si toos u muujiyey ee arrimaha siyaasadeed ee adag ee maanta ka dhexeeya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee maamulka Puntland. Idan waxuu ku adkeysanayaa maanta inuu ka shaqeynayo arrimo badan iyo sidoo kale Saciid Deni xilligan gebi ahaanba si weyn iskaga difaacay duulaan dhankaas oo kaga yimid Villa Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan ay u warsan tahay 3 bilood iyo sidoo kale maalmo. Madaxweynaha Puntland ayaa u arkay inay tahay fursad weyn oo xilligan dalka iyo sidoo kale dadka wax looga bedeli karo. Saciid Deni ayaa la tilmaamaya inuu qaba rajo weyn oo la xiriirta.
in doorashada 2026-ka uu si weyn ugu guuleysan karo madaxweynaha Puntland ayaana la tilmaamay marka la fiirsho kambeynka iyo sidoo kale weliba qorshaha adag ee maanta wado, arrimaha uu ka shaqeynayo, sidoo kale dadaalada xoogan uu sameynaya intaba in lagu sheegay inay tahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu xilligani dadaalkii ugu xoogan ku bixinayo doorashada 2026-ka iyo sidoo kale sidii ugu guuleysan lahaa. Siciid Deni ayaa sana tilmaamaya markaas weyna loo fiiriyo xulufadiisa siyaasadeed iyo sidoo kale haatan kooxaha ku daaban intaba in la tilmaamaya inay tahay mid si weyn u muujinaysa in Siciid rajadiisu ay sii xoogeysanayso, una ka mid yahay xildhibaanada xilligani sida weyn ee la tilmaamayo aniraade ee musharaxiinta sida weyn la tilmaamayo in xilligan loogu sadaalinayo ku guuleysashada ee doorashada 2026-ka. Dhaqaale ahaan marka la yirahdo Siciid Deni, waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa inay dowladda Imaaraadku ay xilligani dooneyso dhaqaalihii ugu badnaa abid ee gacan laga dhiibay ee howl baarlamaan ee Soomaaliya inay dhiibto si madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, saaxiibkooda koobaad, oo xilligan ugu guuleysto Villa Soomaaliya. Qorshaha Imaaraadka ayaa ah in faragelintoodii iyo sidoo kale qorshahoodii gudaha Soomaaliya ee dowladda madaxweyne Xasan maalmo ka hor gebi ahaanba ay diiday kuna dhawaaqday inay gebi ahaanba ka saartay gudaha Soomaaliya ay soo ceshtaan Imaaraadka ah, ayaana dadaalada iyo sidoo kale qorshayaashaasi xilligan u arkaya inay tahay fursad ay kusoo celin karaan Siciid Cabdulaahi Deni oo noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale tilaabadaasi la tilmaamayo inay tahay mid ay ku doonayaan maantana wareegida ee deegaanada ee xilligani Puntland iyo sidoo kale qorshayaasha iyo weliba tillaabooyinka waaweyn ee xilligani Imaaraadku ay ku qorsheynayaan inay afka ciidda u daraan doorashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa isaguna qorsheynayo xilligan inuu markii lagu soo laabto doorashada. Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar ayaa la tilmaamaya inuu dhaqaale xilligani si weyn uga baadigoobaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo rajo weyna ka qabo in dhaqaalahaasi uu noqdo mid xilligani si weyn ay ugu guuleysato dowladiisa. Arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha isoo taraya, weliba sidoo kale xilligani qorshayaasha weliba tillaabooyinka maanta banaanka yaalla ayaana muujinaya qorshe kasta iyo sidoo kale xerad kastoo xilligani banaanka taala. Madaxweyne Xasan isagu waxaa la tilmaamaya duulaanka siyaasadeed ee adag ee Puntland uu la galay iyo sidoo kale inuu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, ku guuldareysa inuu meesha ka diraa inay tahay siyaasad si weyn u muujinaysa Siciid inuusan xilligani marnaba sahlanayn. Siciid Deni ayaase la tilmaamaya doorashada 2026-ka sida xogta hoose xilligani lagu helaya inuu ku sheegay inay tahay inuu rajo weyn xilligani ka qaba doorashadaasi inuu ku guuleysto iyo sidoo kale doorashadaasi xilligani guul weyn oo taariikhi inay kasoo gaari karto. Qodobka kale ee xiga, Soomaaliya maanta waxay mareysaa goob isgoysa oo adag, waxaana jira quus iyo sidoo kale niyajab xilligan ay muujinayaan qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Professor Maxamed Cumar Dalxa oo kamid ah haatan aqoonyahanada Soomaaliyeed ee xiriir kala duwan ee kasoo qabtay ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay maanta dalka inuu haatan dareemayo quus iyo sidoo kale niyajab aad weyn. Maxay tahay waxyaabaha xilligani ee Dalxa u muuqday? Waa kan Dalxa oo sharaxaya dhibaatooyinka iyo sidoo kale xilligani quusta uu ka muujiyay dalka, waxyaabaha sida weyn u sababay.
Siyaasadeed ama mid amniyeed iyo mid bulshadeed ama dhaqan dhaqaalaba, waxaan dhihi karnaa waxa ay taagan tahay Soomaaliya maanta ee isgoys. Isgoyskaas haddaba dhinaca markaas iyada hadda xaaladeeda markaad eegtid dhinaca wanaagsan haddii in loo maartay guurane sidii loo baahnaa oo laga gudbo waxyaabaha taagan, runtii dadka Soomaaliyeedna wax badan ay isweydiinayaan. Haddii ay dhici weydana markaa waxay noqon kartaa sida hadda ay wax yihiin xaaladda mid ee kasii darta oo aanan meesha laga gaarin wax guula ah ama Soomaaliya dan u ah. Marka labada dhinac ee hadda hardanka uu ka dhexeeya aad moodid inay kubad maaragtay garoon maaragtay hadda ee u dhexeeya ay laba tiim oo ishayo ku ciyaarayaan oo kale, oo shacabkiina hadda uu noqday mid un labadaasi keliya ee saf maaragtay ee iyaga ee kala taageera oo aanan jirin mid dhexe, oo arrimahaas socdana ee kulli dhammaan hadday iska yihiin mucaarad iyo maxaafid, maaragtay wax un hadalhaynta inta badan ee dadka loo wariyo waxa ay ku hadlaan. Marka haddaanan la helin maaragtay usha dhexda, yani cid ka qabata oo labadan keliya ee aanan ku eegin xaaladda wadanka sida ay tahay, waxaa laga yaabaa yani in meesha ay timaado yani Soomaali waxay iyada markaasi haddana kala fogeyn lahaa. Laakiin waxaan insha Allah rajaynaynaa hadda kulleyba waxa loo ballansan yahay in la wada hadlo oo haddana la isu yimaado, walow tashwiish haddana aan ka marnayn oo durbadiiba soo baxaysa haddana, laakiin kama rajo dhigayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa haddana markii laisu yimaadaba Oo caqabadaha badi ee ka taagan, waxyaabo badan oo khuseeya dastuurka, sida hadda ay waxay yihiin wax laga bedelo.
Kaasi wuxuu ahaa Brofesor Dalxa, xildhibaan hore iyo sidoo kale siyaasi rugcadaas weyn uga soo shaqeeyay gudaha Soomaaliya iyo weliba dowladnimada dalka. Dalxa waxa uu sheegay maanta in mucaaradka iyo sidoo kale dowladda aysan jirin cid u dhexaysa, inay dhibaato xoogan xilligani dalka ee sida weyn maanta u wajahayo, ay laga marmaan noqonayso in la helo cid saddexaad oo si weyn dhinacyadan u dhedhexaadiso, maadaama Dalxa uu sheegay inaysan jirin cid kale oo saddexaad shacabkii Soomaaliyeedna indhaha ka daawanayaan waxaa ka soconaya garoonka siyaasadeed ee maanta labada dhinac ay sida weyn ugu hardamayaan. Dalxa ayaa sheegay in maanta xaalad kastoo dalka ka jirta iyo sidoo kale dhibaato kasta oo maanta dowladnimada Soomaaliya ay wajahayso, laga maarmaan ay noqonayso ina dowladda xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradku ay xilligani u turaan dadka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in la helo dad kale iyaguna dhinaxadyo uuna tilmaamay inay yihiin dad xilligan u baahan inay maanta dowladnimada Soomaaliya si weyn haatan u samata bixiyaan. Laakiin Dalxa waxa uu quus iyo sidoo kale niyajab ka muujiyey wararka hordhaca ee laga helayo shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madasha ee Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in madasha Mustaqbalku dhanka kale la tilmaamay inay gebi ahaanba ay diideen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casumaad iyo sidoo kale xilligani ka qaybgal u samayso maamul goboleedyada, siyaasiyiin xilligani aanan madasha ahayn iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Intaba waxay sheegayaan inay noqonayso mid aysan gebi ahaanba dhankooda iyagu aqbaleen, inay tahay tillaabo ay kasoo horjeedaan iyo sidoo kale qorshe xilligan abuuraya inay xilligani si weyn ugu hor yimaadaan. Laakiin madashu waxaa la tilmaamaya iyagu xilligani inay si weyn u diidan yihiin cid kale oo saddexaad. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale iyaga ayaana toos hoos fadhiisan doona, waxaana la tilmaamaya in si weyn darada loogu saari doono arrimo badan oo xasaasi ah. Nooca doorasho iyo sidoo kale wax kabedelka dastuurku waa qodobada sida weyn ee la tilmaamayo in lasugu hayo, iyo sidoo kale halka ee la tilmaamay dagaal siyaasadeedka adag inuu si weyn uga qarxi doono. Intaaynu ku sameynana bainteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imaana la kulanta dambe oo xiisa leh.